Aad baa inii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhahii quruxda badnaayo. Seetiin, fiicantiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Alxamdulilah. Saaka training ayaa aaday. Trainingkii ayaan ka iminimayo. Trainingkii balaayaana kala haysato aan inii sheekeeya. Trainingkii waaba laygu dhacaaba. Saaka faraantigan faraantigiisa kala haystay oo aan neelahoo wareegsan intii ugu taqaanay. Faraantigian saaka markaa baxayay wata Snapkayga wuu ku jiraa, qofkii arkay. Kadibna trainingkii aan tegay, boorsada ayaan gashtay. Markaan soo baxay, saacadda isaga waa isusur, saacadaanaan watay, ma aanan soo gashanin. Baska ayaan kareem ku dhex marsaday. Markaa maskaxii dib u celiyay, faraanti ma wadanin. Guriga markaa imidaan faraha iska dhaqmaag, maadaama banaanka imaatay, waan waaye. Gabaraan waca, waxaan ku dhaha, "Bahay, faraantigii meesha iga fiiri, ma yaalo." Haddii xafiiska la geeya, haddii kala dhuuteen soo ogaana. Xafiiska waan waca, ma layga qabanin. Haddii lagu leefana, samir iyo iimaan Allah iga siiyo. Laakiin waxaa layidhi durbaankii laxqaat meesha lagu garaaci lahaa layska rabaa. Trainingkan waaba tuugo dadka joogo. Awalaa kabihii layga soo badasha, haddana faraantiga iigu soo dareen. Ilaahay wax soo socda ha iga celiyo. Haddaan helana dee xalaal buu ahaa, haddii la waayana samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Kuley ma garaan badnayn. Marka wayna kaasaa, gabdhihii quruxda badnaayo. Intas yar baa maanta igu dhacday oo indhaha ila gaduudayin kana laba ayaa ayaan taagan. Aadna walaha uma nixin because qadarta aad u aqaana. Alxamdulilah. Waxaan u malaynaa inaan heli doono qalbigeyga. Marka soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Horta koo waa 6dii bishii lixaad. Maanta waa maalintii aan aqal galay, waa maalintii aan taashka cadaankaa xirtay, 6da bishii lixaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo kale ayay ahayd 10 sano ka hor. Ilaahay waxaan ka baryayaa in si inka badan oo gurigeyga jiro. Tan labaadoo iiga sii farxadda badanna waxay tahay, maanta Ilaahay waxaan ka baryi jiray ayaa ii hirgalay. Maadaama Ilaahay waxaan ka baryi jiray ii hirgalaan, adinkana waa in la wadaagayaa. Aniga laftirkeygana Ilaahay waa uga mahadinayaa, waan uga xamdinaqayaa. Alxamdulilah. Gabadheyda Kaamilo maanta iskuulkeedii ayaa la geeyey. Iskuulka ayay soo arkeysa. Maalintii ugu horreysay ayay macalinkeeda lasoo kulmeysay. Farxad aad u badan waaye. Annagana caawa ayaan la kulmeynaa, insha Allah tacaala, macalimiinta iyo galaaskeeda Kaamilo. Waa farxad aad u badan. Waxaan xasuustaa maalintii aan Kaamilo umulay ee aan Kaamilo dhalay. Waxaan ku dhalay Kaamilo fool aad iyo aad u xanuun badan. Weligay ma iiga sheekeyn, laakiin waan iiga sheekeynaya. Kamila markay 36 wiig ay ahayd ayay dhaqaatiirtu waxay igu dhaheen, waa lagaa soo saarayaa Kaamilo. Sababta waxay tahay, Kaamilo caloosheeda markii ay gashay ee aan ultraliidkii ugu horreeya maray ayaa dhakhtarkii wuxuu ugu yiraahday, "Gabadhaada laba xudun ayay leedahay, laba xudun ayaa gabadhaada ku taalo." Aad iyo aad ay u naxdin badneed. Kaamilana aanu iskuul dhiganaya oo mataqaana aana u diyaar garoobin ayaan maalin waxaa iska yiri, walahi waa iska rabi inaan baby lama rabtaa, waa baraaweehaynaa. Horaan uurkeedii ka yeeshay, alxamdulilah. Kabacdi markaan uurka yeeshay ee aan walacay ee aan tabcaanay ee mataqaanaa shaqadii iyo howshii adduunyadii guriga isku dhex walaaqmatay, kadibna culeys badan imaaday, Finland aaday, walacan kusoo dhamaystay. Markii aan soo noqday ee ultraliidkii laysaare ugu horreeyay, dhakhtarku wuxuu ugu yiraahday, "Gabadhaadu laba xudun ayay leedahay." Waxa igu sheegaa waxay tahay, hanibak gabadh layiraahna waan arkay, gabdho kalena waa arkoo layiri caruurtiina wadnaha duleela ama caruurtiina ma neefsanaysa ee iska soo xaaqayna waan arkay. Waxaad ogaataan inay gaaladanu been sheegto, aysan run sheeginin ayagoo dhaqaatiira. Kaamilo markii aan maray ultraliidka ugu horreeyay, waxaa layiri, "Gabar baad wadaa, laakiin gabadha aad leedahay aad wadid laba xudun ayay leedahay." Aad iyo aad ayaan maalintaas u naxay, qalbigan iyo xanuun. Waxaa kale ii raaciyeen in ilmaha noocaas oo labada xudun lagu 98% ay ku dhashaan xanuun, xanuunkaas oo xanuun cunugaysa maskaxdiisu aysan koraynin oo weligiis maskaxdiisu taagnaanayso cunug 2 sano jira. Laakiin waxay igu dhaheen, maadaama hadda aad 5-tii bilood usii dhowdahay, markaad 6 bilood uurkaagu noqlo ayaan maskaxdeeda dhacaan kasoo qaadaynaa. Isbitaal Aarhus layidhaa ayay ii direen. Isbitaalkii ayaan tegay, waa lay baaray, waxaa lagu yiri, "Yes, laba xudun ayay leedahay." Laakiin alxamdulilah, waxa ay gashay caruurta ee mataqaanaa aanan maskaxdoodu xumayn oo maskaxdoodu fiican tahay, laakiin waxaan ka cabsi qabnaa inay soco weyso, ay cuuryaan noqoto, ay lugaheeda qalloocmaan. Haddana waa naxdin kale, laakiin qadarta Ilaahay aad iyo aad ayaan ugu kalsoonay. Inkastoo uu Yuusuf uu aadiga walwal badnaa, uu aada u walwalaayay, laakiin anigu markastaba qadarta Rabbi ayaan ku qanacsanaa. Waalidkayga ayaan u sheegay, eedaday waxay igu tiraahda, "Waxaas wax aan weligay maqla maaha, gaalada ha rumaysanin." Salaatuleel ayaan tukaday. Ilaah waxaa isiisa waa xamdi shukri, anoo caafimaad qabay kala keen. Walaca Kaamilo aad iyo aad ayaan ugu soo wareeray. Ka horna wiilkayga ayaa laygu qalay oo marxalad haddaa maanta iiga sheekeeyo ayaabaysiino aad u adag ayaan kusoo maray.
Hooyo waa dareemi kartiin dhalinyaro ah oo lagu yiri cunuga calooshaada ku jiro laba xudun ayuu leeyahay, xoog ayuu u korayaa, handicap maaha oo uu caafimaad qabaa, laakiin waxay noqonaysaa curyaan kursi ku fadhido. Qadarta Ilaahay ayaan wajahay, qadarta Ilaahay ayaan qaabilay, alxamdulilah ayaan idhaahday. Wiig kaste haddaa i rumaysanaysin gabdho, wiig kaste waxaa lay saari jiray kombyuutarka caloosha. Wiig kastena waxaa lay sheegi jiray gabadheedu inay curyaan tahay, ayna leedahay laba xudun ee aada u koreyso, haddana dhirirkeedu aada u badan yahay. Dhirirkana wiilkeyga ayaan halis aada u daran ku galay oo laygu qalay oo waa iga sheekay doonaa. Laakiin gabadheyda waxaa laygu yiri ayaduna way dheer tahay, halis ayaad ku geli kartaa, kaaga daran lugaheeda ayaa qalloocan, waxaa laga yaabaa inay calooshaada isku qalloociso oo calooshaada ay qaraxdo. Marka waxaan ku qasbannahay inaan markasta mitirino oo aan la soconno mitirkeeda siday u wadeen. Ma raba inaan halkaa mitirka caruurteeda ka sheego, laakiin mitirkeeda markuu dheerar badnaaday arkay inay sida wiilkeedo kale aada u dheeraa rabto, aniguna aan markaas marayo 36 wiig oo 37 wiig aan galay, ayaan maalin isbitaalka tagay. Waa maalin kaloo haddana naxdin badan. Waxaa laygu yiraahda, way ibaareen mar kasta oon tago, marka kombyutara aadaan laygeliyaa, kombyutara laygu xiraa, way cabiraan, way fiiriyaan. Waxaa maalinta marka waxaa laysiinayo sokorta ayaa laysoo siiyey oo sokorta uurka ayaa igu dhacday. Waxaa lagu yiri dhiiggaagu aad ayuu hooseeya, sokortaada uurkana aad ayay u sareysaa, stress ayaan kaa dareemeynaa. Walici kuma soo kabsan oo aad ayaan u walaacay oo aad iyo aad ayaan naf u ahaa. Intaas markay ahayd waxaa laygu dhahay gabadhaadu lugaha keliya malaa ee sinaha ayay la-dahay, qaarka dambe ayay waxay ka tahay mataqaanaa curyaan. Dhawaqaan maqlay oo iga xanuun badnaa ma jirin, geerida marka laga reebo familiga ay ku dhacday oo ilaa hadda xasuusto. Waa iska soo tegay. Wiigii dambe ayaan ku noqday, 36 wiig markay iga dhamaatay ee 37 wiig aan galay, waxaa lagu yiraahday isbitaalka berri kusoo xaadir oo Isniina. Isniinta isbitaal kusoo xaadir lagu yiraahday, maanta waa Jimco, waa ku foolinaynaa, waayo gabadhaadu dhirirkeeda 50 iyo intaas ayuu maray, wiilkaaga heerkiisa ayay ku socotaa, meel isu gadidana male, maadaama lagu ka qalloocan yihiin, waa lagu foolinaa. Cunugtuna intay joogtaa? Meesha caloosha kor ayay joogtaa. Isniin 27-dii bisha sideedaad ayaa waxaa lagu bilaabay foolin aad iyo aad u xanuun badan. Magaaladan ehel iima joogin, qaraabana iima joogin, aniga Yuusuf keliya ayaa ahayn. Warsame waan waday, Sweden ayaan geeyey, qaraabadeedoo degan u geeyey. Markaa Sweden geystay Warsame, waa soo noqnay. Yuusuf way dul taagnaa. Isniin fooshi lagu bilaabay, Talaado way igu socotay, Arbaco way igu socotay, 31-dii bisha, 30-kii bisha oo Khamiis ahayd, maalinta Carafe la taagnaay, ayaan Kaamilo dhalay. Foosha Kaamilo waxay ahayd fool miirkeyga iyo maskaxdeyda isku dardartay. Waxay ahayd fool aan neefta gabay, aan hadli waayey. Waxay ahayd fool aan birta sariirta bis ku dheganaay, carabkeygana aan ruugayay. Maalintaas ayaan waxaan ogaaday ilkaha meeshaas inay leeyihiin waxyaala xanafa oo sida cusbadoo kale ah, laakiin hore maanan ogeyn. Sida ilkahayga iskugu ceshanayay ayaan maanta tufaaya. Yuusuf markastoo wactan wuxuu dhahayay, "Xamdi, saacadihii ugu dambeeyay ma hadlaynin, 8 saacadood ayaan hadal dhan layga waayay." Waxaan arkayay anoo musqusha dhex fadhiyo oo biyo laygu furaayo oo biyo badan odagay igu furaayo. Mar waxaan arkaya anoo sariirta jiifo, inta u dhexeeda ma aqaani, soo miirkayga ayaa tagayay, waayo xanuunka ayaa aada u ahaa. Waxaa lay geliyay baaloon, way soco weysa fooshi. Waxaa laysiiyey kaniiniyaal saddex xabaa, way soco weysa, laba cirbadood ayaa laysiiyey. Dhibaatada jirta waxay tahay cunugta kor ayay taagan tahay, minkina ilaa iyo hadda wuu furmi waayay. Habeenkii aan u maleyna Arbacaynaysa, Khamiis, adigu 30-kii bisha, 4-tii subaxnimo markay ahayd, waxaan xasuustaa ereygan eh "Jeg stoler på deg". Aad ayaan ku aaminsana. Waxaan ka bartay dhakhtaradeydii ama umulisadeydii Norwejiga ahayd. Waxay igu dhahda, waxay tiri, subax kastoon shaqada soo galo waxaan dhihi jiray, gabadha yareedo Soomaalida ahayd ma dhasho? Maya, ma hadlo, ma ooyo, ma cabaado. Waxaan ogaaday in hooyo fooli hayso dhabuhu aysan qayli karinin. Waxaan ogaaday in hooyooyinka qayliyo aysan foosha runtaa aysan hayn, laakiin markii foosha runtaa ku qabato, tumuhii ay ku taagmaan, miirkaaguna ou daboolmo, xanuunkuna ou kaa bato. Gaalada waxba kama gelinin. Kombyuutar ayay cunugta madaxa uga soo xirteen fiilooyin. Gabar uguba ayaan oo wiilka waa laygu qalay. Cunugta ma istareeseynayso, caadi ayay u jiiftaa ayay dhaheen. Biyuhuna kama dhammaano, biyo ku filan ayaa jirkeeda ku jira. Aniga tabardaradeyda, dhiig la-aanteyda, ee mataqaana sokorteyda, cido waxba kama gelinin. Naaga ayay imaanayso meeshii wada fiilooyin lay wada suray ay weysiteyne. Maskaxda halkaas ayaa id furmays. Ilaa iyo hadda ma lagu yidhaha foosha hooyada way ilowda. Ilaa iyo hadda foosha gabadheyda ma iloobin, mana iloobi doono. Birta sariirta ayaan ku dheganahay, dacaanka dhiiga ayaa saan iga dhahaya, ma hadli karo, juu ma dhihi karo. Gacanta leesaan leeyahay, waa lay qaadaa, musqusha ayaa lay geynaa, odageyga soo wadaa, sariirta ayuu keenaa.
Ma istaagi karo, asaga ma qabsan karo, ma ooyi karo. Mar dambe ayaan saas bisiga saasaan ugu dheganahay. Kursi ayuu soo qaatay, saan ayuu igu soo fooraa, saan ayaan ugu dheganahay. Neeftaasay kasoo baxayso, kuleelkiisa waxa malaysa inuu xanuunkayga baya. Labadaas meelood bis ayaan saas u haystaa, kaas ayaan ugu dheganahay. Xanuunka waa iga sii batay. Mar waan deynayaa sariirta, laakiin marnaba hadal dhan ma iga soo baxaayo. Maalintii Arbacada, ilaan waxaan sugayaa gabar laba xudun leh, waxaan sugayaa gabar sinaha bareeliska. Subaxdii Arbacada, 4tii subaxnimo, ayadoo qaliin lay diyaariyey oo layiri gabadhaanu 2 sentimitir keliya ayay 4 beri furan tahay, foosheedana xaduudka ayay dhaaftay, minkeedina wuu kululaaday oo wuu qarxi karaa. Marka waa inaan waxaan dhan ka siibno oo aan qaliin ku sameyno. Warqada qaliinka saxiix. Odaygana warqada qaliinka saxiixay. Aniguna xanuunka i haayo ee iga sii xanuun badan tahay inaan gabadhaan dhalaayo, ay tahay gabar curyaana, 4 berina aan kaligay foolanayay, xanuun fara badanna aan arkay. Maxaa dhaca? Muuqaalka ayaa dheeraada, la soco part two, insha Allah.